Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay bartamaha magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska, halkaasi oo uu ku dilay laba qof, tiro kalena uu ku dhaawacay. Toogashadan ayaa ka dhacday meel u dhow xarun dhaqameed ay leeyihiin Kurdiyiinta. Eedeysanaha oo da'diisa lagu sheegay 69 jir ayaa waxaa gacanta ku dhigay booliska. Maamulkuna waxay ka codsadeen dadka inay ka fogaadaan aagga ay ka dhacday toogashadu. "Waa argagax, waxaanu isku xidhnay gudaha," ayaa uu yidhi mid ka mid ah dukaanleyda oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Qof goobjooga ah ayaa sheegay inay xabadda maqashay oo 7 ilaa 8 xabadood oo qarxay. Axmed Doolhon, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.